Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar. Qodobo xiisale ayaan idiin sidaa. Waa muftigii siyaasadda geeska iyo markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Soo dhowaada. Saddex qodob ayaan idiin sidaa. Saddexdan qodob dhammaantood waxay ka hadlayaan dhinaca waqooyi bari iyo Muqdisho. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa xala diiday inuu ka qayb galo casumaad isimada uu u fuliyey, uu u fidiyey Xasan Sheekh. Haddaba Garaad Jaamac ayaa goordhow aqbalay inuu Xasan Sheekh hor fadhiisto. Xogtaas waan idiin sidaa iyo sababta uu garaadku u aqbalay iyo waxa uu horay ugu diiday intaba waa isla eegaynaa. Waa Garaad Jaamac. Qodobkeenna labaad, ninka aad sawirkiisa u jeedaan waa Dhulbahante, waa Axmed Garaad. Wuxuu ka sii yahay reerka la yidhaahdo Caligeri. Waa musharax, wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale ninka aad aragtaan waa ninka Laascaanood haysta ama waqooyi bari hoggaanka ka ah. Waa nin Dhulbahanto ah. Waxaa jiray muuqaal uu horay u duubay. Wuxuu yidhi: "Annaga reer waqooyi bari haddii aan nahay, Xasan baan taageersannahay, mana sharaxnin, madaxweynena ma doonayno, hanna ma lihin." Muuqaalkaa Firdhiye asna waa idiin daarayaa. Ninkaas Dhulbahante ee xalfadda qabsaday oo Xamar ku qabsaday, xogtiisana waan idiin hayaa. Muuqaalka Firdhiye uu horay u jeediyeyna dadku inta badan ma arag, laakiin waa muuqaal aan aad, macnaha aad baan oga naxay sida uu u taageerayo Xasan oo wakhtigiisii dhammaaday oo ummaddii Soomaaliyeed ay maaragtay nacday, uuna wakiil uga yahay. Anoo ku hadlayuu leeyahay afkii reer waqooyi bari ama afkii Dhulbahante, qof naga sharaxan ma jiro. Haddaba ninkan muxuu isku sharaxa haddii uu Firdhiya horey u yidhi cid naga sharaxan ma leh, reerka iyaguna waxay taageerayaan Xasan haddii uu yidhi, muxuu ninkan macnaha taasi waxay ku tusaysaa inuusan Firdhiye inuusan Dhulbahante matelin, afkoodana uusan ku hadli karin. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad loo leegaraysaan, meel dheerna aad gaarsiisaan. Waxaan rabaa inaan ku hormaro xogta Garaad Jaamac. Garaad Jaamac waa isinka guud ee Dhulbahante, waa garaadka guud ee Dhulbahante ama Daarood, hadba sidaa tidhaahdidba. Waa nin mayal adag Garaad Jaamac. Waa nin tiisa ay hirgashee mid kale aan lagu dirqin. Garaad Jaamac wuxuu ka mid yahay isimada ugu adag dhinaca qadiyadda marka la eego isimada Soomaaliyeed. Waa ninka 30 sano la dagaalamayay Somaliland keli ah, aakhirkiina Somaliland ka adkaaday, qorshihiisina uu hirgalay. Waa nin mayal adag, qadiyadda Dhulbahanta ku adag, tan waqooyi bari ku adag, tan SSC ku adag, tan Khaatumo State ku adag. Waa nin aan tolkiis dhinacna laga marin. Inta badan marka ay dadku tilmaamayaanna waa sayidkii oo nool ayay yidhaahdaan, sababtoo ah waa nin tiisu ay hirgasho ee aan mid kale qaadan. Waa nin wixii la doono aan laga samaysan, xataa haddii uu baahan yahay. Waa garaad aad u adag. U malayn maayo lacag kasta haddii loo soo bandhigo in qadiyadda Dhulbahante iyo dan Dhulbahanta leeyahay inuu shilimaad siisanayo. Ninkaas Xasan Sheekh waa uu la dagaalay. Wuxuu uu kula dagaalayna de waa kartida uu leeyahay. Waa nin odhan karaa tan waan diiday, waa nin odhan karaa tan dadkayga dan oogama jirto. Waa nin wax rogrogi karaa, waa nin yaqaana waxa dadkiisa u roon. Waa Garaad Jaamac ninka aan ka hadlayo. Ninka sidaasa Xasan bannaanka u tuura. Maamulkii waqooyi bari laga sameeyey qayb kama ahayn ee geeskaa la geliyey. Waana ninka aan maalin Somaliland la shaqayn, maalin gelinkeed. Waa ninka aan Somaliland la shaqayn maalin gelinkeed. Waa ninka aan dan Dhulbahante cid kale u hoos fadhiisan. Waa nin qadiyadiisu adag tahay, hadafkiisu meel yaal. Garaad dagaalka galaa la yidhaahdaa. Waa ninkii dee dagaalka gala yiriba oo Laascanood xoreeyey. Ninka sidaa ah waa laga abaaldhaca.
Dhulbahantana intay fadhiisteen ma oran wargaraadku waa ku dabafaylaynaa, maadaama intaas uu qadiyad Dhulbahanta watay, uu u dekanoobay, wax badan uu u galay. Waxaa laga adeejiyey garaadka ninkaas madaxa buuran ee Laascaanood madaxweynaha ka ah ee Firdhiye la yidhaahdo. Firdhiyana waa garanaysaano, wixiisu taageero ma aha. Hadda ayaan dhaweyto rag badan oo sidaan u taageeray meel cidlaa baa looga tegay Firdhiya. Marka hadda ninka aad aragteen waxaa sharaxan nin Dhulbahantaa baa sharaxan. Horay muxuu Firdhiya u duuba? Horay wuxuu u duubay muuqaal ah: annaga han ma lihin, annaga Dhulbahanta cidna nagama sharaxna, annaga Xasan baan taageeraynaa, annaga Xasan baan ku dabafaylaynaa. Waa jacayl, waana nasiib darro haddaad nin siyaasiya tahay hebel ha la ila jeclaado. Hebel haddaad adigu jeclaatay Firdhiye, jacaylku adiga ha kugu ekaado, laakiin Dhulbahanta kaa yeeli maayo. Dhulbahantow ila jeclaada, Xasan baan jecla. Walaalow, waxaad cuntay adaa cunay. Dadkana Ilaahay dhuumuu u kala sameeyey, dembiyadooda Ilaahay waa kala sooca. Cidda aad taageeraysid haddaad noolaatay dadku kulama noolaan. Ninkaa Dhulbaantaa marka waa musharax, waa nin Axmed Garaada, waa nin Dhulbaantaa oo Axmed Garaada oo Caligeli ah. Waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Xasan baa la yidhaahdaa. Waa ninkii aas-aasay macadka Heritage. Ood ogtihiin, jaamacado fara badan buu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa siyaasi aan caadi ahayn oo aan la dhayalsan karin. Waa nin saamayntiisu ay geeska gees ay gaartay. Waa ninka keliya oo maanta lays odhan karo haddii uu tol iyo taageero helo madaxweynaha Soomaaliya waa uu noqon karaa. Ninkan marka maxaa dilayo? Ninkan waxaa dilayo Firdhiyaa dilayo. Firdhiye oo aaminsan Xasan weli Ilaahay u soo diray inuu yahay. Xasan haddii uu dhinac oga leexdo inuu kabcadi gubay buu Firdhiya isku qabaa. Marka horta ninkaasaa dilayo. Shalay buu yidhi han malihin. Dhegayso, been baa u qabtaa, anigu dadka iskama dacay. Fiiri, aniga waxaan ku hays ninkan in adeerkaya oo musharaxa in la taageeraan rabaa. Sideed xildhibaan baa Dhulbaanta leeyahay, sideeddaa xildhibaanba inay ku taageeraan ninkaa oo soo saar ninku tolkiis. Fiiri, musharax markaa tahay, tolkaa marka aa wax ka heshid baa ummadda kalena wax kugu dari kadha. Ma garad? Ninkii weel leh, ninkii weel haysta ayaa wax loogu shubaa. Sumaynaan maqal. Marka cod yar baa idin dhegaysiinayaa. Dadka annagu iskama been kama sheegno, been kama sheegno.
Doorashadan inagu waxaanu ku garab taagannahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadan inagu beretami mayno haddaan reer Waqooyi Barinahay madaxweyne.
Waa madaxweynihii Waqooyi Bari. Wuxuu leeyahay doorashadan annagu waxaanu garab taagannahay Xasan Sheekh oon wadanaa. Ma aha anigu waxaan wataa, ma aha, waa annagu waxaanu wadanaa Xasan Sheekh. Mana baratamayno, macnaha ma baratamayno waa ma sharaxnin, ma tartamayno. Walaalkan Xasan baa u tanaasulna. Waraad war Firdhi, haddaad adigu noqotay wiil Cali Gaafa oo aad isdhiibtay oo Xasan uu adeer kuu noqday, in adeer tunka Dhulbaante kuma qaadi kadhide. Niman waxaa jira Dhulbaanta ah oo Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay Daarood oo Harti ah baa jira.
Dr. Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhaktar.
Taagan doorashadan inagu waxaanu ku garab taagannahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican u
Doorashadan inagu beretami mayno haddaan reer Waqooyi Barinahay.
Ma tartamayno.
Madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii u hiilay.
Ilaahay baan ku dhaartay inuu baraambur tirinayaad mooddaa. Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud sidaan gabadhiisu uma ammaanto. Waa nin dhan oo maamul madaxweyne ka ah. Wuxuu leeyahay dadkaygu ma tartamayaan, Xasan baan wadanaa buu leeyahay. Anaa wata ma dhahay, annagoo Dhulbaantaa Xasan baan wadanaa, ma baratamayno, ma tartamayno. Waa nin dhan oo madaxweyne ah. Dadku han male miya? Dadka uu mas-uul ka yahay ma dad jikadiisa ka shaqeeya? Warbalilmaadyaalo, qofkaas ummad buu hoggaan u yahay.
Oo u hadlaya waxa hadalka waxaan waa kuu qormayaa. Hadda nin dhan oo Dhulbahantaa baa sharaxan, oo Caligeri oo Axmed Garaada baa sharaxan. Hay, xaggee uu xildhibaanna u doonanaya? Ninkaa feeraha weyn baa maamulkiisii iyo magaaladiisii inta ku fadhiistay ku haya aanu u niikinno Xasan, niman Cali Gaafa aan noqonno, niman Abgaalo Wacaysle aan noqonno. Inaadeer Firdhiya, keligaa Cali Gaaf noqo, keligaa Xasan wiilkiisii noqo, keligaa Wacaysle noqo. Maxaa Dhulbahanta tunka ugu sidataa? Dhulbahanta han bay leeyihiin, Soomaali inay hoggaamiyaan bay rabaan. Rag badan oo tartamahayo baratamayaa jira. Ma baratamayno, ma ii sheeg, ma tartama. Waxaan baarinimo waa dhaafta, waxaan taageeranimo waa dhaafta. Bal ninka fiir nolosha ninka xaggee laga keena? Ma ganacsadu muxuu ahaan jira horta Firdhiye? Firdhiye nin macnaha siyaasad aad ugu soo dhex jiray maaha. Waa nin Ilaahay maaragtay iska ummad Ilaahay hoggaan ooga dhigay weeye. Nin munaafaqadda Soomaaliya taalla iyo waxa Soomaaliya ka jira nin og maaha. Hadda ninkaas Axmed Garaad ee musharaxa ee Dhulbaante xaggee buu xildhibaana u doonanaya? Ilaa ninkaa feeraha weyn leh baa meeshii inta ku fadhiistay ku haya: annagu han malihin, annagu ma tartamayno, annagu Cali Gaaf baana, annagu dhaktar Xasan baa dhaktar macaa naagtiisu ma tiraahda dhaktar. Bal ka warrama ilmaha riyaalo. Marka intaa qodobka intaasaan uga gudbayaa. Waxaan leeyahay fariintaan u diraya waxaa weeye, ii sheeg, Ilaahay hadduu kuu samey ogolayaa, musharax Cabdikariin Xasan. Cabdikariin Xasanow, nin siyaasiya waa ta, saaxiibo badan waad leedahay, reer adagna waad ka dhalata, ma aragtay, madaxweynena waad noqon kadhaa, hankeedina waad leedahay, dadkuna waa ku taageersan yihiin. Laakiin inaade deegaankaagii yaa nin baari ah oo Xasan aad moodid inuu warshad ku samaystay baa joogaa. Garaadadiina waa haysataa, dadkaagiina waa haysataaye, intaadan issharaxin Firdhiye isdhaafi, isdhaaf. Intaasaan ku leeyahay adiga, intaasaan uga gudbaya. Ninka keliya kula haraya waa Firdhiye. Laga yaabo inuusan xildhibaanna soo xulinoo dhankan iyo Garowga lagu soo xulo, markaasaad rijo leedahay. Qodobka halkaasaan ku dilaya. Garaad Jaamac, Garaad Jaamac wuxuu diiday inuu Xasan uu hoos fadhiisto oo uu ka qayb galo casumaaddiisa. Xalay wuxuu sheegay inuusan ka qayb gelayn. Ilaahay hadduu kuu samogolaya, rag badan baa loo diray, isimo badan oo isimkii guud ama ugaaskii guud ee nimankii martida loo ahaa ee Murursade uu hogaaminayaa u tegey. Waxay ka codsadeen: nagu sharaf garaad inaad casha sharafta ka soo qayb geshid. Marra buu yidhi qado ama casho uu leeyahay Xasan inaan tago. Xasan dalkii waa rogay, dadkii Soomaaliyeed waa barakiciyey, dhibaatooyin fara badan buu geystay. Nin dakanadaas iyo boogahaas leh inaan meel kula casheeyo oon kula qoslo oon kula farxo ma aqbali karuu yidhi garaadku. Garaadku arrintaa waa ka biyo diiday. Markii uu diiday marka ugaaskii Murursadaa u tegey. Waxaa la yidhi: garaad, nagu qaado, noo samir, munaasabadda isimadii oo dhan baa tegayo, waa casho, ka soo qaybgal. Ilaa xalaa la ysaga dabalaabanayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadka markaa markii dambe oo dee dhaqankii oo dhan ay u yimaadeen, garaadku waa u hoggaansamaa, laakiin wuxuu yidhi: munaasabadda waan tegayaa, sawirrada ha layga ilaaliyo yidhi, sawirrada ha layga ilaaliyo, waana tegayaa. Garaadku marka sidaas uga qaybgelayaa cashada caawa. Waa idin salaamayaa jaalayaal, wixii soo kordhana barnaamijkeenna dambe ayaad ku daawanaysaa.